Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaannu ka soo qayb galno barnaamijkan qiimaha badan oo ku saabsan horumarinta waxbarashada hablaha, kuwaasoo noqonaya iyaguna hooyooyinkii. Aad baan ugu mahad celinayaa uguna hambalyaynayaa aasaasayaasha iyo mas-uuliyiinta barnaamijkan iyo ururkan isu soo dubariday ee muddoba ku waday inay hablaheenna waxbaraan. Canab aad baan ugu mahad celinayaa iyo dhammaan tiimkeeda oo inooga timid all the way from Canada si ay hawshan u fuliso. Waa meel aad u fog Canada, haddana aan ilaawin dadkeedii iyo hablaheennii si ay uga qayb qaadato waxbarashadeeda. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atlub alcilm min almahdi ila luxd." Waxbaro oo raadi aqoonta ilaa marka aad dhalato ilaa intaad dhimanayso. Aqoonta iyo waxbarashadu sidaasay qiimo u leeday adduunyadana. Sideedaba waddamadu waxay ku kala hormaraan sida dadkeedu u kala aqoon badan yahay ama u kala skill iyo xirfad badan yahay. Uma kala horumaraan sida ay waddamadu u kala resource badan yihiin. Waxaad ogtihiin waddamo badan oo resource badan leh oo natural resource badan leh oo dib u dhacay iyo kuwo aan lahaynba oo haddana hore u maray. Taasina waa xirfadda dadkeeda iyo aqoonta dadka waddankaasi ayaa lagu kala hormaraa. Waxbarashada hooyada iyo habluhu waa aasaaska horumarka bulshada. Haddii hooyadu waxaynu ognahay, hooyadu waxaynu ognahay in ay tahay macallinkeenna koowaad, macallinka koowaad ee ereyga koowaad ku barayaa inuu yahay, inay tahay hooyada ayaynu ogsoonnahay. Haddaba macallinkii miyaanay kala qiimo badnayn hadduu wax bartay iyo haddaanu waxba baran? Laba macallin oo kala qiimo badan bay noqonayaan, iyadoo mar walba hooyadu qiimo badan oo ku dadaalaysa ilmaheedu inaanu qayrkeed ka hadhin oo wax gaadhsiisa, sida hooyadeennii halkan ka hadlaysay ee tidhi: "Siddeed carruurtaydoo dhan waxaan ka saaray jaamacado, aniguna wax maan baran ka hor intaanay ururkan ii iman." Hawshaa waxaan jecel lahay inay hirgasho, inay socoto, inay halkaas sii dhaafto, inaannu annaguna dowlad hoose ahaan iyo golaha deegaanka ee caasimadda haddaanu nahay waxaanu mas-uul ka nahay waxbarashada asaasiga ah ee carruurtoo dhowaan weliba nagu soo wareegtay oo ka soo wareegtay dowladda dhexe. Waxaanu ku daraynaa barnaamijyadeeda inaannu culayska koowaad saarno siday hablaha waxbarashadooda loo dhiirigelin lahaa, kor loogu qaadi lahaa. Isagoo maayarkiina halkan fadhiya oo aan runtii aanu hawshaasi aanu la socon doonno, isaguna hoggaamin doonaa insha Allahu tacaala. Aniga oo ogsoon de sida barnaamijku howlaha badan ee yaalla, dadka badan ee hadlaya, oo aanan jeclayn inaan hadalka aad u sii badiyo, haddana dhammaanteen tusaalayaal iyo waxaynu la kulannaa hooyadu marka aanay waxbaranin dhibaatooyinka la kulma. Aniga oo dalka Ingiriiska joogo, waxbarashada ka shaqeeya, ayaa waxaan la kulmay hooyo Soomaaliyeed oo adaabta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka ka muuqda aad yaabayso, oo xijaaban, oo aad arkayso inay diintii ka muuqato, oo igu timid inaan ka caawiyo inankeedii oo secondary ku jira oo iskuulka laga soo eriyey. Ay markaasuun ku war heshay, laakiin shaw muddo ka horba laga soo eriyey. Waxay sidataa bushqad waraaqa ah, bushqaddan waraaqaha ah oo iskuulku soo siiyey. Bushqaddan waraaqaha show intaasoo dhan waa loo soo dirayay, inankeedaana loogu soo dhiibayey, wax kaluunbuu ugu sheegay. Hooyadaasi inankeedii waa hooye yacni islaamnimada iyo diinta ka muuqato aad yaabayso. Inankeedii waxa ugu qoranina Dhibaatooyinka uu iskuulka ka sameeyey iyo waxa uu galay, anigu waxaan aad iyo aad iigu adkaatay inaan hooyadii u sheego u macneeyo. Hooyadaasi waxaan goortay socotaana waa goor inankii dee iskuulkaba mar hore laga eriyey oo iyada loo yeedhay 100 jeer oo aanu u sheegin oo uu wax kale qalada ugu sheegay oo uu warqadaha si qalada ugu turjumay. Dee haddii ay garanayso waxaasoo dhami ma dhaceen, waanay ka hortegi lahayd. Haddaba waxaynu ogsoonnahay waxbarashada inantu hablaheennu oo ah waxbarashada hooyada la sii barayo oo isla markaana ah, waxaynu ognahay haddaanay ka badnayn, dee ragga kama yar waabay ka badan yihiin haweenkuye, inay haddana ka mid yihiin xoogaga waddanka ee wax soo saarka ay ka mid yihiin. Wax soo saarkaagii hadduu hooseeyona dee waad garanaysaa oo aqoontiisii hoosayso in wax soo saarkaagii dib u dhacayo. Iyaga oo raggu ay dheer yihiin taa hooyada iyo barbaarinta iyo ilmaha marka u horraysa, labadaa arrimood oo ay yacni markaa raggiina kaga sii sitaan ayay dheer yihiin. Marka waxay ila tahay inaynu dhammaanteen isku raacsannahay culayska waxbarashada inaynu saarno hablaha oo aynu fursadaha, weliba inantu iyadoo wax baranaysay gurigii ka shaqaynaysaa oo ay dheer tahay inanka howlo kale, sidaa darteed in loo fududeeyo oo lala gacan qabto oo shacbi iyo dowladba aynu gacmaha isku qabsannaa waa waajibina saaran. Sheekhuna waa kii mar dhoweyd xildhibaan Sokeeye aad halkan waxyaabo fara badan oo inooga sheegay iyo waano fara badan oo diinida ku saabsan, khayr Allah siiye. Waxaan leeyahay aynu howlaha gacmaha isku qabsanno, aynu muhiimaddeeda aragno, dadka howlaha ku jirana aynu biidni illaahi kariim la shaqayno. Waanay mahadsan yihiin Akhris, maxaan ku dhaha, ururka Akhris, Canab iyo tiimkeeda aad baan ugu mahad celinaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.